Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay siihayaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Mudane Shane Dixon, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dal iyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Xamse Cabdi Barre uu dowladda Maraykanka uga mahadnaqay taageerada dhinacyada kala duwan ee ay siisa Soomaaliya, gaar ahaana dhanka horumarinta amniga, la dagaalanka kooxaha ka dagaalama Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha bini'aadantinimada. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inay ka go'an tahay xukuumadda dadaalada ku qotoma cidhibtirka kooxaha ka dagaalama Soomaaliya iyo guud ahaan in dalka laga sifeeyo dadka ka soo horjeeda nabadda iyo dowladnimada dalkaasi Soomaaliya. Dhankiisa, danjiraha Shane Dixon waxa uu ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo qorshayaasha la xidhiidha barnaamijyada mudnaanta u leh dowladda. Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.